Cabdikariimow, maanaan arag weli nin madaxa oo Isaaq ah oo caynkaasoo kale noo ixtiraama ama noo wanaajiya, maanu arag adiga horta. Kursigaa maanta inaan maxaanku dir soo galay mudanahaasina maanaan soo galin haddaanad adigu joogin, haddaanad adigu kursiga banaynin oonad nala doonin, maanu heleenba, xaasha. Waayo dee Isaaq waxba isuma ogola, beelaha yareerna dee iskabada hadalkooda. Waxqabadka kale aad magaalada ka qabatay, magaalada Hargeysa, waxa weeye dee waxa weye sidaad wax uga qabatay waa si laxo jecelo, waa laxo jecelo. Magaaladan Hargeysa dee magaalada Ciidagale, dee isaga waa magaaladii Ciidagalaha. Kooda ummadaadi ku markhaati furtayna dee ilaahayna wuu ku aqbali doonaa oo ehlusanna Ilaahay buu kaa dhigi doonaa insha Allah. Reerku waxa weeye waa ku diyaar, waxaanu diyaar kugu nahay. Waxaadna tustay walaalnimo, waxaadna tustay wanaag baadna tustay, calool wanaagsan iyo qalbi wanaagsan baad nagu qaabishay. Cabdiraxmaan Cabdilkariim ayaa dee aynu doonana inaan ugu mahadnaqno inagoo beeshii reer Xaaji Ayuuba, waayo markuu meesha qabtay waxtarkii shaygii ugu horrey, waxtarkii ugu horreeyey xaafaddeenu ka dhacay oo inooga dhameeyey. Ilaa iyo maalintii dhowr iyo toban shir baynu la gallay, ama degmada aan kula gallo ama aan kula gallo, maxaan ku lahayey, xafiiska aan kula galle, ixtiraam wanaagsan iyo si wanaagsan baynu kala kulannay. Cabdikariim ayaynu kala kulannay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Cabdikariimow, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Maanaan arag weli nin madaxa oo Isaaq ah oo caynkaasoo kale noo ixtiraama ama noo wanaajiya, maanu arag adiga horta, maanaan arag. Sidaa daraaddeed baanu kuugu mahadnaqaynaa. Kursigaa maanta inaan maxaanku dir soo galay mudanahaasina maanaan soo galin haddaanad adigu joogin, haddaanad adigu kursiga banaynin oonad nala doonin, maanu heleenba, xaasha. Waayo dee Isaaq waxba isuma ogola, beelaha yareerna dee iskabada hadalkooda. Ya waxaan leeyahay waxqabadka kale aad magaalada ka qabatay, magaalada Hargeysa, waxa weeye dee waxa weye sidaad wax uga qabatay waa si laxo jecelo, waa laxo jecelo. Magaaladan Hargeysa dee magaalada Ciidagale, dee isaga waa magaaladii Ciidagalaha, Ciidagala sheegta. Dee waxa weeye dhowr iyo maxaanku lahayey, markii dagaalkii dambe adduunku uu dhammaaday ayaa Ingiriisku halkan markaas si wanaagsan u degayey. Markaasaa miisaan baa lasoo qaado oo Ingiriisku keenay, halkaas suuqa bartankiisii baa la suray. Waxaa la yidhi dagaaladii baa laga soo noqday, de waxaankaas mucaawino la rabaaye, keena mucaawino. Ingiriisku waxba u jeedaa markaas mucaawino dooni maaye. Marka Ciidagale dee magaalada uu yaallaa, ma lacag buu haystaa? Qolo Nuux Ismaaciila dee kiisha shabaabi ah dee keensay. Dee markaasaa Suldaan Cabdillaahina dee waa mucaarid, soo maad garan. Markaa Ciidagale dee mucaaridku ku jirsan yahay. Markaa saa in yar markaan joognay ayaa la keenay, lagu soo qaaday, maxaan ku lahayey, kiish weyn oo jawaan lasoo tolay ayaa lagu soo qaaday alaab. Markaasaa miisaankii la keenay, hala saaray miisaanka. Waasa waarbal fura horta, kii gaalla wuu jooga, waarbal fura miisaanka. Waa la furayoo waa 10 qori oo maadhiina, qoriguna waa mamnuuc, qoriguna dee waa mamnuuc, soo maad garan. Markaasaa dee Ingiriiskuna waxbuu kala dheeraa markiiba. Markaasuu gartay, markaasuu celiya, celiya, xidha, xidha ayuu yidhi, xidha, ku celiya galkiisa, ku celiya miisaankana inoo fura. Ujeedadii lalahaa dee waa la helay. Marka dee Ciidagale sidaasuu magaaladan Hargeysa Cabdikariim shaqadiisa waxaa ku jirta dee magaalada dhexa jeclaynayay ya ila waa magaaladoodii jeclaynayay. Marka dee Ilaahay imakana waxaynu leenahay, Ilaahay Cabdikariimow, dee meeshii aad joogtaba Ilaahay ha kugu garab galo, ha kugu garab galo. Annaguna beel ahaan sida runtu tahay dee waa kuu mahadnaqaynaa. Sababtaanu kugu mahadnaqaynaa waxaa weeye waxaanu ka aragnay weeye, waa kalgacal baanu ka aragnay qalbiga kuugu jira ood noo haysaa baanu dee ka aragnay, kaa daraaddeed baanu kuugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan ku leeyahay Ilaahay mataqaanaa cafi iyo caafimaad ba Allah ku siiyo, cimrigana Allah kuu barakeeyo. Soo maa garan. Nin baa yidhi wadaad Ayuubahoo siyaarada soo guran jirayoo Sheekh Maxamed Taariikh baa loolan jiro, sanadkii buu tegi jiray bariga oon dee diintuba gaadhin. Markaa iyaga oo dee dayrtii daaday oo halkaasoo barwaaqo la tago, habeeniyo maalin la cayaaraya ayuu tegey. Markaasaa ninkii beesha ugu cawaandisanaa, waa Dhulbahanta, ninkii ugu cawaandisanaabaa yidhi, "Sheekh, saddex su'aalood baan ku weydiinaya, saddexdaa inaad iiga jawaabtaa baan ku doonaya." Shiikh bay yidhaahaano.
Markaasuu yidhi haye. Markaasuu yidhi haddaan ka markaasuu yidhi waxaa weeye saddexda su-aalood: inaan xoolo yaraanayo, inaan xoolo badanayo, inaan camri dheeraanayo, inaan camri gaabanayo, helunaar iyo helusano kaa noqonayo. Saddexdaa iiga jawaab buu yidhi. Wadaadku wuxuu Maxamed taariikh baa loonta, taariikhda xoog haya oo aad buu ahaa, maaragtay dee xikamkiisu badan yahay. Markaasuu yidhi haddaanan saddexdaa ka jawaabin, dee sanadka siyaaradii heli maayo, 500-ii neef adhigan kaxaysan jiray heli maayo haddaanan ninkaa u jawaabin. Markaasuu yidhi dee waayahay, horta saddexdaa arrimood midna looma sheegin, Nebi Maxamed baan loo sheegin midnaba, soo maad garan? Waa saddex Ilaahay oo gooniya. Laakiin waan kuu masaalay, waxaan ku leeyahay haddaad xoolo yaraan iyo xoolo badni haddaad eegayso, dadkaad dhashay un eeg buu yidhi, inay dad xoolaad yihiin iyo inaan ahayn. Haddaad cumriga dheer, haddaad cumri dheer doonayso, aadade waxaad eegtaa buu dadkii adiga kula da'ahaa, hadday dadki joogaan daadna waa joogi. Helunaar iyo helu jannana waxaan kaa masaalayaa dadkii aada la shaqayn, dadkii deegaanka dad la taalay ee ummaddii ku taqaaneed u shaqeyn deegaanka la ahayd unbaa la weydiinayaa. Ma nin hadday yidhahaan waa nin wanaagsan helu jannaas, hadday yidhahaan waa nin xun haddii helunaar baa tuuri. Imaka Cabdikariimow, ummaddu waxay kugu, ummaddii magaalada Hargeysa yar iyo weyn waxay kugu markhaati furaysaa inaad nin wanaagsan ahayd. Marka dee nin wanaagsan ya kol hadday ummadaadi ku markhaati furtayna, dee ilaahayna kaa kama, ilaahayna wuu ku aqbali doonaa oo helusanna Ilaahay buu kaa dhigi doonaa insha Allah. Marka dee taasina taas weeye, ku bashaarayso. Kol haddii ummaddaad u shaqaynaysay raalli maanta kaa tahay oy kuu ducaynayso, markaa Ilaahay maxaan ku leeyahay, Ilaahayna kaa dayici maayo. Marka dee imakana waxaan leeyahay waa goor dambe wixii dee mahadnaqiyo wixii arrinana dee raggii hore mutacalimiinta reerka ayaa ku yidhi, reerku waxa weeye waa ku diyaar, waxaanu diyaar kugu nahay. Waxaadna tustay walaalnimo, waxaadna tustay wanaag baadna tustay, calool wanaagsan iyo qalbi wanaagsan baad nagu qaabishay oodna tustay. Marka waxaanu kugu mahadnaqaynaa wax qabadka aad magaalada ka qabatay ilaa iyo maalintii aad ka qabayaanu kugu mahadnaqaynaa. Marka dee Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, cafi iyo caafimaadna Allah ina siiyo, amrigii cibaadadaba Allah inoo barkeeyo. Ninkaa maanta Cabdikariim ee maanta shaqa ka baxay maanta halkaana, Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu muraadka uu leeyahay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Himatulculyaa ismullahi alacdam bay hayd, soo maa garan? Ilaahay muraadka uu leeyahay ee aakhiriya adduunkaba mid wanaagsan Allah uga yeelo, Ilaah uga dhigo. Annaguna diyaar baanu beelahaan kuu nahay, kaamaanu maarmin weyn, kaama maarmayno. Kol haddaad nin reer Hargeyso magaaladan jooga tahay, mar walba waa kuu baahannahay, ogow, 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 taana waa ku baahannahay, ogow. Marka sidaasaan ku soo gaabinayaa.